Maxaad ka taqaanaa waxyaabaha timirtu qaniga ku tahay? Faa'iidada timirta iyo xanuunada la dagaalanto. Timirta halkee bay ka timaadaa, se maxay tartaa?
Faa'iidada timirta iyo xanuunada la dagaalanto. Maxaad ka taqaanaa waxyaabaha timirtu qaniga ku tahay? Sidaan wada ognahayba, timirtu waa shay aad loo cuno, khaasatan bisha Ramadaan iyo weliba xilliyada la soomo, waana midho aad u macaan oo dhadhanka u roon. Balse timirtu halkee ka timaadaa, maxayse tartaa? Markeeda koowaad, timirtu waxay ka baxdaa dhulka saxaaraha ah ama lamadegaanka ah, khaasatan dhulka wadamada Carabta. Timirtu waa shay kitaabi ah oo Qur-aanka Kariimka ku sugan iyo weliba sunnada nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Taasina waxay kuu cadaynaysaa, adoon dhinac kaleba eegin, wanaagga ay leedahay in aan la koobi karin, maadaama kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada nebigaba lagu xusay. Waxaa nebiga laga wariyaa, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo tilmaamaya wanaagga ay timirtu leedahay, in uu yidhi xadiis micnihiisu ahaa: "Guri aanay timir oolin waa guri reerkiisu baahan yahay." Xadiiskaa qiimaha badan waxau inoo sheegaya wanaagga ay timirtu leedahay. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdo timirtu cunto maaha ee waa midho macaan, ee waayo gurigay timir oolin guri baahan u yahay. Balse waxaad fahmi doontaa wanaagga ku jira markaad akhrisatid waxyaabaha soo socda ay ka dawada tahay. Muhiimadda ay timirtu leedahay. Timirtu waa midho qofku ku noolaan karo keligeed, iyadoo uu qofku heli karo nafaqo dhammaystiran, haddana isku dheelitiran, kuwaasoo haddaadan cunin ama helin cunooyin kale ay ku kaafin karto. Faa'iidooyinka lagu sheegay timirta waxaa ka mid ah caloosha ay socodsiiso. Waxay sidoo kale u fiican tahay xanuunada ku dhaca sida wadnaha, dhiig la'aanta, shubanka, kansarka ku dhaca mindhicirada caloosha, sidoo kale haweenka uurka leh iyo dhibaatooyinka la xidhiidha taranka iyo kuwo kaleba. Timirta waxaa ku jira dhowr walxood sida fiitamiino iyo macdanba. Nafaqooyinka ku jira timirta waa kuwan qaar ka mid ah: macdanta mineraliska asaasiga ah sida calciumka, birta dhiigga, ironta, phosphorus, sodium, potassium, magnesium iyo zinc sidoo kale ku jira. Dhinaca fitamiinka waxaa iyagana ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano af Ingiriisiga thiamine, riboflavin, niacin, folate iyo fitamiin A iyo fitamiin K, kuwaasoo dhammaanba ahamiyad kala duwan iyo kuwo gaar ahba u leh jirkeena. Timirta waxyaabaha kale ee ay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah dhisidda murqaha marka uu qofku jirkiisu dhaawac soo gaaro ama xanuun. Waxa ay timirtu u roon tahay aragga indhaha, khaasatan kuwa leh habeenleyda waxa loo yaqaano ee la xidhiidha midowga iyo xilliyada habeenkii. Waxay ka hortagtaa kolestaroolka dhiigga ee dufanka xun ah iyo xididada dhiigga qaada in ayna qalafin ama dhaawacmin. Taasna waxaa keenaya maadaama ay ku jirto maadada pectin oo burburisa kolestaroolka iyo weliba ka ilaalisa xididada dhiigga inay wasakhdu fadhiisato ama ay dharaan. Waxay timirtu daweysaa xanuunada wadnaha ku dhaca iyo awood darida la xidhiidha ayroonta jirka. Taasna waxaa keenaya maadaama maadada magnesium iyo copper oo ku jira timirta. Timirtu waxay daweysaa anemiyada ama dhiig la'aanta, maadaama ay ku jiraan waxyaabaha kobciya dhiigga oo ay ka mid yihiin iron iyo copper iyo vitamin B2. Waxay daweysaa inay lafuhu burburaan ama ay noqdaan kuwo bilaa awooda iyo weliba cudurrada la xidhiidha lafaha, maadaama ay ku jiraan maadooyinka u fiican lafaha oo ay ka mid yihiin calciumka iyo phosphorus iyo vitamin A. Waxay timirtu ka hortagtaa cudurrada ku dhaca xidhmaha, khaasatan kansarka xidhmaha, iyo weliba waxay baabiisaa unugyada dhintay ee noqda babaasiirta oo la xidhiidha cilladaha dheefshiidka ama ay ku jirto, maadaama ay ku jirto timirta fiber iyo vitamin B1 oo aad u nadiifiya dheefshiidka iyo burburinta cuntada sahla. Waxay kale oo ku jira timirta selenium oo ka hortaga kansarka noocuu doonaba ha noqdee. Waxaa kale ku jira maadada boron oo daweysa rheumatismka iyo kansarka maskaxda. Waxay u fiican tahay timirta hormoonada, waxayna kobcisaa qaadista uurka iyo dhalmada. Timirtu waxay u roon tahay saxidda appetite-ka ama doonista cuntada, maadaama ay ku jirto potassium iyo kobciya oo kobciya unugyada kiciya appetite-ka. Timirtu waxa kale oo ay u fiican tahay ilkaha iyo daryeelka afka, maadaama uu ku jiro fluoride oo ka ilaaliya ilkaha inay dhexdhacaan ama shuush galo. Waxay timirtu qaniga ku tahay vitamin A, kaas oo ka hortaga qaleylka dubka iyo kobcinta indhaha. Waxay ka ilaalisaa jirka sunta iyo waxyaabaha loo yaqaano free radicals oo wasakhda iyo sunta dhiigga wareegta ah.
Waayo waxaa ku jira sodium, potassium iyo vitamin G oo jirka sunta iyo wasakhda ka saara. Waxay daweysaa inay timuhu daataan ama nabaad guuraan, in indhaha hoostooda daal ka muuqdo ama midab doorsamaan, inay debnuhu qolof dhacaan oo ay weliba qalalaan iyo timaha daata iyo infekshanka debnaha, waayo waxaa ku jira vitamin B2 oo u fiican xaaladahaas. Waxaa ku jira maadada daweysa infekshanka maqaarka. Waxay daweysaa gaaska caloosha noocyo badan oo ka mid ah, waayo waxaa ku jira sodium iyo potassium oo u roon saxidda gaaska caloosha. Waxay daweysaa xanuunada ciridka, waayo waxaa ku jirta maadada vitamin G. Vitamin G waa kan loo yaqaano riboflavin oo isaguna daweeya xanuunadan oo dhan. Waa noocee noocyada ugu fiican timirta? Waxaa nabigeena suuba naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee laga wariyey in uu yidhi timirta Madiine Cajwaan loo yaqaano oo timiraha kale ka duwan inuu qofkii cunaa subaxii 7 xabo inuu maalintaas uu cunay ka badbaadayo sun, sixir iyo wax kastoo caafimaadkiisa khalkhal gelin karaa. Haddaba timirtu aad ba u noocyo badan tahay, meelo kala duwanna way ka timaadaa, balse timirta cajwada marka laga reebo kuwa ugu fiicani waa kuwa timirta saafiga ah ee khudradii oo toos ah, iyadoon waxba lagu darin sida sonkor miid ah oo jilcinaysa iskuna dhadhajinaysa sida malabka oo kale. Noocyada timirta ugu fiican iminka ahaan waxay ka yimaadaan dhulka Falastiin. Aan u dacayna walaalaheen Falastiin. Waxaad mar walba timirta ku dooranaysaa qodobadan: inaysan dharin ama qalalin, inay hilib badan leedahay, in midabka timirtu mid dhalaalaya oo nadiifa yahay, inaysan qarqarxin oo wax daldaloolo ah lahayn. Timirta xumaata waxa ama gabowday waxaa lagu gartaa inay dusha wax sonkor oo kale ku yeelato ama qolof hoobaysa. Digniin: waxa aad u muhiima inaad iska maydhid timirta intaanad cunin ka hor. Ma ogaan kartid habkeeda nadaafadeed. Waxaa dhici karta inay bakteeriya dusha ka saaran tahay. Yaa cuni kara timirta, yaanan cuni karin, intee in leeg baana laga cunayaa maalintii? Timirta cid kasta way cuni kartaa, balse waxaad ogaataa inay timirtu sonkor dabiici ah ku jirto adigoon isku badin. Waxaa fiican inaad u cunto sidii nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee u cuni jiray. Qofka macaan kalena maalintii waxaa ku filan in laba qaado buuxin karta, kamana badsan karo maadaama sonkorta ku jirta ay sonkorta dhiigga kicinayso. Siyaabahee baa loo isticmaali karaa timirta? Timirtu ma aha keliya in la cuno, waxaa laga samaysan karaa mamacaanyo kala duwan iyo weliba keekis. Amase waxaad u isticmaali kartaa nadaafad iyo quruxba. Waxtarka timirta ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo, taasna waa sababta loo yiri waa waxa ugu fadliga badan ee uu ku afuro qofka marka uu sooman yahay. Waxay durba kaafisaa baahida jirka marka ay timaado dhinac nafaqo iyo tamarba. Ugu yaraan xaabada aad cuntaa maalinkii waxay ku kordhisaa waxtar aad u fara badan. Rasuulkeena suubanaha naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu nagula dardaarmay in aanu ku dadaalno cunideeda maadaama waxtarkaas aadka u faraha badan ay leedahay. Waxaan gabagabadii kugu dhiirigelinayaa inaad baaritaan dheeri ah kusii sameyso si aad wax badan uga ogaato waxtarkayga faraha badan, kuna dadaasho maadaama ay tahay sidoo kale sunno aad loo ammaanay in la joogteeyo. Asalaamu calaykum.